Qarankana ceebaynta iyo boogeynta laga daayo si toosa, ma fahantay? Qaranku waa Somaliland, walaa inan yar baan waxba ka bedeli karin, walaa qof kalean waxba ka bedeli karin. Laakiin halkan intaa laga canaacan lahaa ba Facebooka laga barooran lahaa oo la odhan lahaa sidan sidan sidan, ma fahantay? Daahagaasna waxaa leeyahay halkaa baan korba uga baxayaa. War ninka fikirkaa, dadka fikirkaa qabow, orodoo salinta tag, Ceerigaabo iyo Fuqufiliyo eriyada tag, diyaaradoo rag soo laa. Laakiin ayoo Hargeysa timi oo fanaanada oo qurbaha ka timi in laga mudaharaado oo la yidhaha Somaliland baa inaan ka mudaharaado, waxaas dhaqan Isaaq maaha. Yow gob baynay, waa la soo dhaweynayaa inantu, showgeedu wuu dhacayaa, waa la gelayaa. Anigaygan baa 100 tigir iibiyey, laakiin ninkii nina ciil qabo, war rag baynu is haynaa, qof dumar isma hayno. Ha lagu dhaarto qof dumara oo ninka alfinaasika wuxuu ku leeyahay reer Somaliland. War adigu Somaliland haddaa adigu si kale wareegtid, inanta waa muwaadinad, meeshay doontay tegaysaa, meeshay doontay imanaysaa, xilligay doontay tegaysaa, showgeedu wuu dhacayaa. Sanku neefle ilaaha barto wax ka bedeli karaana ma jiro, ma fahantay? Markaan iyo buuqa iyo qaylada hala yaraysto. Haddii kale inanta googaradda la xidha, inanta googaradda la xidha oo dee aan idinku tirin oo meelaha yoosoo firiyoyo soo duuba oo mataqaanaa down kin Jaamac down dhaho mudaharaada dee alla mudaharaada rag bar ragga inan ka mudaharaadaya xagee lagu arkay? Waa inay
Siidhi ma qaadanaa? Siidhi ma qaadanaa?
Waa markii koobaad inan abtahay dhex marsay.
Ku soo galgala anigu gabadh reer Khaatumaa baan u aqaanaa, fikradaydan anaa iskale. Khaatumana maamul jiro Somaliland lamida weeyaan.
Waxaa ku soo noqnoqonaya muddo soo wareejiyo.
Maya dee Farxaanow, aniga ay ku soo galgalaan abti ma garan.
Waad u jawaabaysaa, sug.
Kii Jaamac waa gabadh reer Khaatuma, anigu reer Khaatuma u aqaana, adigu waxaad doonto u aqoon.
Maxaad la gubanaysaa? Waa dee mudaharaad ubaad wadaa.
Way kaa dhacday.
Dee mudaharaadku waa noocma? Ma gabadh reer Khaatuma waa maamul jira de muxuu ka qabtaa Khaatuma adigu?
Waar mudaharaadka jooji.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya Farxaanowe, adiga reer Khaatuma ma cuqdada ka qabtaa hadday Hargeysa yimaadaan?
Wareere mudaharaadka adigu waxa waa mudaharaade.
Xoogaaadna
Igu xidh, igu xidh, igu xidh Burcaawi, igu xidhniyo, igu xidhniyo.
Halaag baa kaa horeeya wada qaad.
Sudan halaag iga horeeya, absolute.
Inaada sudaanaag waa ka warey Burco mana hadlayba saaxiib.
Down Khaatuma, down Khaatuma, down. War Khaatuma waa maamul jira, ka xumaanina.
Saaxiib xilli maa qaatay markaa.
Haa, inaad saki markaad hadasho dadka uga baxday sakow, inaad haddaan kaa dhigay
Inaad Burco xilli baanu hadalnay annagu markaa.
Inaad waad hadashay, waa adigii maanta oo dhan hadlaye, raggan anaan hadlaa.
Yaa de nin baanu markaa wada doodaynay.
War walaal, maye aan kaa horraysiin, nimankan mabay qaadan ba, afkaaba may saarin, waad ku xig, adigu ku xig hadda Sudan halaag saddex miroo boqolkiiba buu qaadanayaa, wuxuu bislaysanayaa inuu ku xigow. Karigalaayaan baa kaasii horreeya. Ustaalaaga ma joogtaa mr Karigalaayaan?
Haddaad doonto laa marigu dal xidhba ma garata.
Saddex baan kugu xidhay, siida adaad wato.
Warriyo horta inantaasi amba Khaatumaha ka timaado, amba webiga ha ka timaado, ma garata, amba Muqdisho ha ka timaado, horta waxaas waa gabadh weeyaan, waana gabadh fanaanada. Gabadh kastoo fanaanadiba kuweenuba meel kastay maraan, cid ku xidha ma Somaliland baata iyo Soomaalinimo ma aaminsanta iyo waxaas anu qalad baaban u arkaaba qofka arrimaha ku xidhaya, ma garata. Meeshay doontay ku mari kartaa. Ma jirto fanaanad reer Sheekh Isxaaq oo lagu dhahdo qasab Somaliland amba Soomaaliya ku noqo amba Puntland ku noqo. Marka horta wax macnaale anugu ma arko, waxaan u arkaa in haddana la yaro siyaasadaynayo, unu arrimaheedii la siyaasadaynayo, lagu wado carqabad. Markaa niyo horta inanna dee sababan inan ugu dhegno oo inagoo rag waaweyn ah, amba Khaatuba hadday jirtay horta haddaanay jirinba in Khaatuba lasoo dhexgeliyay. Khaatuba haddii la aqoonsadana dee anaga we don't care. Waraabi yaraayeen hooyadii dhimatay wuxuu ihi laba jeerba waa la qoslo, ma garan. Dee Khaatuba jaarkeeday dhibaato ku hayso, annaga dhibaato laguma hayso. Annagu Khaatuba uma dhowin, xuduud ma lihin, deegaan ma wadaagno, amba ha jirta amba yay jirin. Laakiin waa laga qurux badan yahay inaad inagoo rag waaweynaa, raggii magaranaysa haldoorkii maanta soo kacaya, inaanu gabadh ku dhegno una dhahno gabadhaas way nacayday. Waniga qaranka iyo qabiilkana hala kala garto. Dadka qabiilkaygu qofkaasi caayay waad odhan kartaa, laakiin qaran buu caayay. Adduunyada qaran aan la caayin ma jiro. Haa, dhegeyso, keligii daris ma tiidine.
Way nagu haysaa ma jirto.
Af eeg, af ciida galaabuu ku hadlay.
Dhegeyso, inaad dhegeyso. Qarankana inaad qaran qof lagama qabto, qofna lagama raaligeliyo. Qaranka qof kastaa caayi kara. Qof meel soo fadhiisto ladhaa Jaac baa nacay, Yuusuf ay nacaayaan, waxaan u arkaa iska ina gumeednimo. Inantaana in lagu mashquulo oo ay la idhaahdo maalintaasay nacayday iyo maalinta kale nacayday, waaba gabadhaba. Haddii dee kalena ta u yeedho oo inaguna cayda aynu ka jaranno, hala soo fadhiisiyo.
Nin oday reer Sheekh Isxaaq qadeeyo arrintaa ina tahay nooga soo aarana ha la ballamiyo, halkaa ha la sii daayo, noo friicay, ma garato? Inanta ha loo yeedho, laakiin Laakiin in gabadh maya da imika adaaba diyaar u ahbo imika listiikaradeedii loo ordayay, ma ogta?
Kuu xulanayba saaxiib.
Wala dakiin baa la cayda, ma garata? Adaaba istaanka fadhiya, ma garata? Wala kiin baa la cayda, ma garata? Mar dhowta hele xataa jeneraal ku xidha aabahay esrabtii buu haayo, gabadhan esrabtii bay cayda, ma garata?
Wallahi way cayd, wallahi nacalaa beedkeeda.
Daa odaygu mudaharaadkii wadanibu ku dhintay, maxaa meel sababtii buu ku dhintay? Allaha u naxariista adeerkay.
Wallahi asram waa qiirooda, waa qiirooda, waa qiirooda saaxiib.
Waa idin salaamaya, aniga ka dheeraanaya si suldaanka.
Gabi xoogow, inaad waxaan cad ka qaad si lagu arko Timekaaga loo arko dee.
Anaa ka horreeye. Dee Timeka loo arko anaa ka horreeyey gabi xoogay waalanta.
Inaad waa caadi. Keligii waad iga dambeysay.
Yaa.
May ku xikri waa saddex mirir ba inaad waxba maaha be.
Sii daa waayaa, sii daa, sii daa caadi.
Dahay gabi xog lama arkayo inaad marka ku dul xidho goorma.
Inaad waa la arkaya, wallahi anigu igu kor xidhay dii la arki waa bedelaya sawir.
Si loo arko ballaari weeye.
Ballaadhi weliba inaan isagaa inagu matala arrintaa keena.
Oranaya inaad ere wariga ku saaree socon.
TikTokta isagaa inagu matala, Facebookana daha inagu matala.
Anaga ba isku matelay muud gal waay. Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdulilaahi rabbi.
Aba sug sug inaad gabi xoogow.
Ballaari waayde.
Waa reer wadani, maxaa wataan? Waan joogaa tee barcaawiyo, maxaa qaldan?
Yara sug ina kaarsho waxaan ma fahmaysa, iska degsi baa ku maxay gabi xoogow ma aragnay inaad ere naga daa inaad arniyow.
Way dhaaftay, way dhaaftay xaaladii.
Inaad ri ballaari markaas aad arki
Wakaa haddaan aragnaa ku
Kale waa saara, qof kale waa waxdho.
Taasee.
Inaad qof keligilaayaan ba igu xidh, keligilaayaan igu xidh, keligilaayaan ii dul saar.
Hadda waa la arkaa,
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ilmaad reerde marna waa kaftan, marna waa xaqiiqo. Dastuurka dalkeenna u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland kuma qorna sharcigu naag ma qabto iyo ninunbuu qabtaa. Miyuu ku qorayey? No. Khaa'inul wadda weeye inantani, qarankay khiyaantay. 25-kii Ogost ha loo aqoonsanaado maalinka kufsiga esanam ayay tiri. Caawa halkaasaynu joognaa, caawa halkaasaynu joognaa, berri toole.
Labadeenniba sanagu ku dhiiqaysanaa 25-ka August, labadeenniba midna dambiilayaal ahayn.
Abtii kaadi, berri toole lacagta showga ay ka qabato waa lacagtii shiidaalka laga dhigi lahaa Ceerigaabo lagu soo weerari lahaa. Kelmaddaa iga qora. Showga inta ay ka qabato shiidaalka Ceerigaabo lagu soo weerari doono ayaa wax weyn u noqonayaa. Hadhowba ha soo cabanina, waanaan samaynay. Waa idin aqaanaa cabaadkiina. Abtigay Farxaan Baaruud baa wuxuu yihi cuqdad cid uma qabno. War intaan cuqdad Habar Awal iyo cuqdad Habar Jeclo iyo cuqdad reer Sheekh Isxaaq intaan qaadi lahaa, anaa cuqdad Dhulbahante qaada ayaa iga fiican baan umalin. Abti halkaas inu ku kala duwanayo. Anigu haddaad igu tiraa macal cuqdad Dhulbahantaabuu gabaxoo qaba, hadda adiguna cuqdad Subeer Awalo Isaaqaad qabtaa abti. Haddee markaa keenee wanaagsan, ma ninka cuqdad sokeeye qaba mise ninka cuqdad shisheeye qaba? Dee Ilaahayna waa garaan, Ilaahay baa horta sheegay cuqdad shisheeye waa qaadi karaa, laakiin cuqdad sokeeye war waa ceeb. Wadanagaa maabaha Ibracaawi boose qofkana muxuu dawaqsanay? Waa nagaa Galmud hore.
Galmudug gal waqti baa socdeen.
Haa waree.
Ku halkaa jaanis buu ku helay, waan kugula dhuuqa jaaniska adduunka ha dayici.
Ma dayacee cuqdad sokeeye. Anigu reer Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa tolkay, ilma adeerada, cuqdadoodana ma qaado. Gabadhana anagu cuqdad uma haysanee. Maanta waxa halkaa ka muuqda in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu fashilmay. Fashil baa inoo muuqda. Fanaanad mid ka mida muwaadiniintii reer Khaatumo ama waqooyi bari oo Hargeysa ka dhex batorinaysa waxay ku tusinaysaa sida xukuumaddii talada dalka aynu u dhiibanay ay huwan u tahay. Mid baana maanta caddaatay cidda ciidanka basaasay inay xukuumadda maanta tahay. Waxaa maanta xaqiiqo noqotay in xukuumaddan maanta talada haysaa ay tahayba mid dabada ka riixaysa maamulka Khaatumaba oo aanay daacad ka ahayn. Haddee de walaal muudgal, dee muudgal, muudgal. Haddee ka Suldaan Halaagna weydinkii maqlay wuxuu yidhi anagu meesha ma deganino. Waa runoo ciidagale dee ma degana meesha. Reer Habari Ismaaciil Sacad Yunisa meesha degano, kuwaasuna waa
Sii daa kaligilaayna kugu dul xidhay. Mud halkaa ku gal.
Acuud.
Gabi xoogow.
Seema ku dhalcaya soo miyaan ahayn?
Xidho muud iga geli, way imaan laayihin kuwani. Wareedha iga geli muudniya, way imaan laayihin kuwani, waa soo baxbaxsanayaan. Muud iga geli, muud iga geli.
Waad ka xaraysee.
Gala.
Bal igu dul xidh, igu dul xidh, igu dul xidh. Oo dee ha igu soo deynin, ha igu soo deynin intuu socda waqtigaasi, way imaan laayihin kuwani. War horta aad baa idiin salaamaya. Niyo waxa la yidhaha hadal yeelka waa la caddeeyaa. Wareedhe, waxyaabahan la isla dhinac socdo ee jiqu sida anigu ma fahmin. Waxyaabahan la qabiilaynayo iyo waxyaabahan la siyaasadeynayona ma fahmin. War maanta xataa anigu waxaan aaminsanahay haddii dagaal socon lahaa, dagaal oo faraha dhiig lagu leeyahay, niyow inaad ernantaasi weynan birmagoydaa. Waa boqorad, waxa weeye weynanteennii in la soo dhoweeyana mar kasta xaq bay u leedahay, dalkeediina way joogtaa. Kama duwana kuwaa waxa weeye dee kuwaa waxa weeye ma garanaysaa meelahay ka soo jeedaba jooga ee Isaaq, ee Habar Jeclo, ee Garxajis, ee Awal, ee Arab, ee meel kastaba jooga. Kama duwana waxa weeye abwaaniinteenna iyo waxa weeyaan fanaaniinteenna. Inaadeerow, haddii aa u abtirinaysaanna gabadhaasi waa gabadh Dhulbahanta ah oo Daarood ahoo D5 ahoo waxa weeye maamulkeeduna Khaatumo yahay iyo waxa weeye Majeerteen iyo Puntlandba. Haddii aa waxa weeye ma garanaysaaye ay dee fanaaniinta dhinaceeda ka eegaysaanna, waa gabadh fanaanadahoo waxa weeye ma garanaysaa fankuna xuduud ma laha. Kuweennaba caawa xaggay joogaan? Fanaaniinteenni xaggay joogaan caawa? Dhul kaley joogaan. Cidday waxa weye ku dhegani ma jirto. Inaadeer haddaba waxyaabahan aa isku dayaysaana jiq iskaga siinaysaa, inaadeer iska daaya. Gabadhaa waa la soo dhaweynayaa. Waxa weeye Kiin Jaamac inaadeer annagaa waxa weeye taageersan, annagaa waxa weeye madaxa ku sidanna. Adeer ciddii ku biyo cabaysa iyo ciddii wax kaga qaadaysayba dee hadal hadduu wax taraya inaadeer qayliya. Haddiise inaadeer wixiinu ay tahay hadhaagii SNM, haddii aanu nahay dee hadhaagii SNM mudaharaada kiliibkii da inoo wada daara. Hadhaagii SNM haddaanu nahay, Kiin Jaamaca naloo soo xidho dedhaha. Inaadeer waxaa kaloo gunnimaa in inaadeer waxa weeye inantaa oo caddaysayba xataa Facebooka inaana iyadu lahaynba in la daba sido. War haddii xataa ay iyadu lahayd, dee inaadeer waxa weeye waa dhiiggeediiyo weel ay waxweye la safato. Innagaba qaar noocaasaa jiray, waxaana waa laga soo gudbay. War haddii la yidhi
Berigaa generaalkuba laba askari baa iswasay buu yidhi.
Inaad erikaadi haygula dhuuqina, way ga sii dhammaanaysaa, waxay way sii damaysaabe. War haddii la yidhi war maxaa inoo ballana, waxa weeye caawa kala boqolkiiyo halkaanu ku soo calaf qaadnay, dee inaadeer wixiinan mudaharaadayo tigidhka inoo gooya, dee furimihiinagu celiya Gooja Cadde ama waxa weeye ma garanaysa halkaanu wax ka soo egeegnay. Laakiinse inaynu inantaa ku dhigno, war inaadeer anugu gunnimaan u arkaa, qof waxa weeye awood kale waaye baan u arkaa. Inantaa inaadeer wixii mudaharaadayo ha laga fuqa baan leeyahay si toosa, wallaahi bilaahi.
Ku dhacdaa badda halkan waa iska hawl yartay.
Dee hadhaagii SNM baynu odhan, hadhaagii SNM, hadhaagii SNM, guushaynu lahayn maynu gaadhin inta Kii Jaamac joogto, waxaasun baynu odhan. Teeda kale mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya arrin adeer mudiga geli.
Ninkan Diiriya ma nin yar dhiman ba?
Armudiga geli, anaa matala dhacalaabaa ku yaala, mudiga geli. Inaad mudiga geli.
Keligilaayaan.
Hey, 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 war inaad waar inaguma xigaysid, naclaabaha ku yaalla, muudgalan inaadeer.
Intaa ka soo dhex gashay.
Burcaawiyow.
Qaado.
Burcaawo, mid baa inaadeer kuu sheegayaa. Teeda kale dee ina Kaarshe iyo Diiriye aniyo Siki baa matela inaadeer hoos noo geeda, inaadeer abdheyd maahe hana waalinta inaadeer wixii si baashuuqa ay dee sax u noqoto adeereeg.
Haddaba eeg safkaynu saxaynaa.
Wixii haynaga qasinta inaadeer.
Diiriyo ma yara fahansanid, ma garanaysaa, ka yara dhac.
Ilaa ina Kaarshina Siki buu ka daba qaadanayaa, Diiriyana anu iga daba qaadanaya.
Ku ballaariyey bastriyo. Okay, may way kaa dhamaatay. Waxaanu sameynaa ma taqaanaa new qof ha ho maanaa dhalay. New inaad may topic way salaxaynaa gabi xoogow may hay mud yara gal way Salaxaynaa.
Hay. Balaariska ii daa un, aniga maba hadlayabe.
Arwal libax baa Inaad diyaaraddaa ku
Intaas ii daa.
Wareegaysayba waqtigaygii baad muran gelisay Burca, waad igu barjartay haddeere.
Waa qaadanaya isugu waaba kuu soo wadaa degdega jooji kabtasaaga walaalhaaya.
Haa, isoo yar hordhiganaarte.
Inaad diyaaraddaa kugu khaldamaysa gabi xoog oo halkaa ka soo dago, qof kasta automatic baan u wareejinayaa, ma garatay? 5 daqiiqa kabtisaag siiniya, shantaa daqiiqo caadi baan ugu xidhaya, ka ku xiga, ka ku xiga, yadaas wareejinaysa. Qofna muudka ma soo bixi karo, waa shantaa daqiiqo, sug.
Inaad darmayaan hadlo 2 minit igu xidh hadalka haddeer waad iga barjartay.